Waxaan su-aalayaa labada dhinac, hadday diideen inay isfahmaan, ma waxay isku fahmayeen shacabka inay laayaan, mise haddaad shacabka laysaan yaad xukumaysaan? Haddaad hooyaday dishaan, aabbahayna dishaan, ilmahaygana dishaan, maadaa hooyaday booskayga u buuxinaya?
Wax jira weeye. Annagu waxaanu leenahay cid u danayn mayno. Dadka reer Puntland 25 sane waxay soo haysteen hab ay yaqaaniin. Isagaa la yaqaanaa, natiijadiisaa la yaqaanaa, sida loogu nacaa la yaqaanaa, waxa ka soo baxaa la yaqaanaa, inuu amni yahaa la yaqaanaa. Dimuqraadiyad weeye taynu leenahay, inagu samaysanay weeye, organic oo dadku sameeyeen.
Habkii loo geli lahaa doorashada iyo qaalabkii lagu geli lahaa iyo ciddii qaban lahayd iyo dhaqaalihii lagu qaban lahaa iyo taariikhdii la qaban lahaa intuba way muddaysan yihiin. Waxaa keliya oo aynu hadda dadka reer Puntland inaga filayaan waxaa weeyaan goorta wacyigelinta la furayo iyo goorta la furayo maaragtay diiwaangelinta.
Dadka reer Puntland nabad bay rabaan. Dadka reer Puntland wadahadal bay rabaan.
Dadkii xoogga ahaa, aqoonta ahaa, way dhaqaaqeen, waddanka ka tegay, waa ka tegayaan. Macnaha waa inaa horta hurdada laga kaco.
Kolley waa ayaan darro, iyadoo hadda la joogo bishii Nofembar aynu joogno, xilligii doorashada waqtigeeda ka dhiman yahay, haddii xukuumaddiina halkaa joogto, mucaaradkiina ma garanaysaa mowqifkoodu sidaa yahay, ilaa hadda aan xali jirin, waa ayaan darro.
Halkaa waxayna ka maqan waxa weeye in la wada hadlo, miiska la wada fadhiisto, waxa kan la hayo miiska lasoo dhigo, laga doodo, laysla falanqeeyo.
Horta January 8 inayna dastuuri ahayn, ninkii caawa doodeeda macnaha dood ka qaba caawa caddayn karaa. Dastuurka meel ay January 8 kaga qoran tahay ma jirto. Waxaan rabaa inay noqoto waxa ugu qiimo badan oo shareecada Islaamka, maadaama uu sharcigeenna meesha ugu sarreysa ay tahay shareecada Islaamka, in aynu nidhaahno shareecada Islaamka waxa ugu qiimo badan agteeda muxuu yahay? Waa nafta bini aadamka ugu qiimo badan shareecada Islaamka.
Dadka waxaa welwelka gelinaya waxa weeye dowladdu waxa ay waddo weeye, tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso weeye, shuruucdii iyo sistamkii la raaci lahaa oo la bedelay weeye. Madaxweyne wuxuu dastuurkii waa bedelay, habkii baarlamentariga ahaa waa bedelay, maxaan ku idhaahdayey, yacni maxkamaddii dastuuriga ahayd anay garabkayga jirtaa, baarlamanka ma kala fogin, doorasho saasaa dhacaysa, anigaa lay dooranaya madaxweyne ku-xigeen. Waxaasoo haddee dadkaanu ma wada aha, ma ogtay, dadka caqlisa laguma cayaari karo, waa muwaadiniin weeye.
Waxa doorashada iyo doorashooyinka la sheegahayo, doorashadii deegaanka oo dhacday gobolka kan kama aysan dhicin, degmooyin ka mid ah Soolo idilna kama aysan dhicin. Wax iswaraysanahayana male. Waxaa la leeyahay doorasho kalean u gudbaynaa. Tii horeo qaladaadkeedii aan la sixin in mid kale loo boodo waa waali nooc cusuba.
Xisbiyadu waxay ahaayeen xaafado. Xaafadayda xisbigeedii ninbaa intuu dhacay madaxtooyada la galay, welina iriddaa u taagna, albaabkan bira ula taagna iyo hoobiye. Adna waxaa leedahay albaabku waa furanye, intaad xidhatay. Jabiye waxaan leeyahay, Jabiyow, haddaad ku qanacday xisbigaagii, adoo raalli ego ahoo si gaar aan qaraabo u nahay, xisbigaagii inaad walaalkaa kula daaratay haddaad ku qanacday, kaygiina meesha lagula soo cararay, hoobiyaa tiriya wax ka daran baa dhacaya. Haddaa runta idiin sheegayaa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa sirqadii sididaada ogol baa la sidaa. Mucaarad waxaan u naqaanaa sharci mucaarad wuxuu u yahay ciddii xayndaabka sharciga ku doodaysa oo dowladda inay xukunka kula tartanto doonaysa baa horta mucaarad loo yaqaanaa. Laakiin nin qori sita oo wax laynaya oo wax dilay oo le waa dilaya, horta mucaarad looma yaqaan niman yaho. Horta yayna garta khaldin oo doodda khaldin. Saaxiibkay Faarax waxaan ka rabnaa, madal buu guddoomiye u yahay, isagoo guddoomiyaha raggii hortiisa ka lahaa dadkaanu laynana inuu yidhaahdo war raggaas waan ka joojiyey inay dadka laayaan, diyaar anaa wada hadal u ah, oo ku baaqo iyagiyoo fadhiya yidhaahdo war annagu waanu joojinnay xabaddii, dowladdaannu rabnaa inaannu la hadallo, xisbiyadaannu rabnaa inaannu la hadallo, dadka reer Puntland baanu ugu baaqaynaa inaanay qaxin, qaxiddii waa ka dayna inay qaxaan. Horta halkaasay ka xidhmaysaa. Annagu dowladda waxaanu leenahay waa ogollahay wada hadal, berri subax hadday miiska yimaadaan waa la fadhiisananaa, laakiin bal ha yidhaahdeen qoryihii dhignay oo wada hadal baanu doonaynaa.
Waxaan horta sheegayaa dhibaatada 66da horta lagu hordiyey Faarax Cali Shir isaga hadda u dhutiyaya, hoolkuu galay, dhibteediina waa soo arkay. Marka mar labaad haddaad rabti inaad u dhutid waa kugu soo dhawaynaynaa. Taas horta waxaan leeyahay waa Faarax.
Ninka la yidhaahdo oo su'aal keenay, xildhibaankii aawe ma cararay? Ha loo geeyo, isagoo maqan baan u jawaabayaa. Waxay ahayd shameful inuu halkaa ka hadloo yimaado. Runtii waxa la sameeyena waa og tihiin. Inuu halkaa ka yimaado, xisbaan ha yidhaahdo, runtii waxay tahay ceeb bay ku tahay dadka halkaan fadhiya caawa. Reer Puntland iyo dimuqraadiya la sheegayana ceeb bay ku tahay. Xisbi nin waday 4 sano waday, shahaado la siiyey, in guddoomiyaha baarlamaanku subax intuu u yaro yidhaah adaa fadhiisanayo oo uu yeelo, dadkana ka dhex hadlo. Hadalka labadoo yidhi wuxuu ahaa: "Adigu Maxamuud Saleebaan baa bahasha isku wareejinaya, dimuqraadda aadana soo raac, heli maysida, waa taa weydaye." Saasuu ahaa. Laakiin waxaan u sheegayaa inayan saa ahayn arrintu, inayan saa ahayn baan u sheegayaa, oo ayaan arrintu saa ahayn. Ninkii shaqaystaa wax helo.
Hor waxay fiicnaan lahayd doodan oo kale dadka iyaga la isu daayo, keligood doodaan. Waayo hadduu qof intiisa soo taago xabad baan qaadanaya, waxbaan dilaya, hoobiyaan raddi la taagan yahay, dee meel lagala doodo horta ma taallo. Horta xaydnaabka sharciga inaynu ku wada hadlayno oo dowladnimo iyo ammaan iyo dimuqraadiyad iyo isdoorasho aynu ka hadlayno iyo dee waxa lagu hadlayaa isma qabtaan. Waxaana fiican qofka siyaasiga ee han kale ee doonaya dadkan inuu xukumo horta hay'adihiisa sharciga inuu aaminsan yahay oo u hoggaansamayo. Qofka dowladnimadaba diiday hadhow yuu u dowladaynayaa isagu? Haddiiba loo ogolaado inuu sanduuq dhigto ama tartamo, yuu isagu xukumayaa?
Marka inaynu ka hormarinno bedqabka iyo maslaxadda ummadda, inaynu ka hormarinno wax walba ayaa ku muhiimsan. Waxaa la yidhi wixii lagu tashado ceeb ma keenaan, hadday keenaan la isku macnaanto. War aan wada fadhiisanno oo aan tashanno. Annagu reersim haddaanu nahay, waxaanu u qalab qaadannay in laysu keeno. Haddeer caawa kan ka bacdigiisa baarlamaanka qayb baan ka mid ahay, shir la leenahay. Waxaanu intaa u shir u wadnaa in aanu helno wada ogol, in laysla helo. Saaxiibaday arrinta ay yidhaahdeen dastuurka, Axmed Cilal baa wuxuu yidhi: "Horjabiyo, ma waxaa ku qanacday qodobadii intaasoo qodob oo aan la soo gudbinin la ansixiyo?" May saaxiib, kuma aanan qancin. Iyadoo markii la soo saaray mid ka mida oo iclaamka la geliyana waa ka hadlay, PDRC baan kaga hadlay qodob. Laakiin yaa sababay inay bahalgareeyaan xabaddii kayra sharciga ahayd? Aniga mar walba waxaan ka jeclahay in la wada hadlo. Haddaynu hab siyaasiya loo wajihin lahaa wixii xukuumadda iyo baarlamaanku waday ee aan qorya la qaateen oo aan baarlamaanka la weerareen, waxaan aaminsanahay waxa maanta in haystaan ursin haysteen.
Horta doorasho lama dhihi karo, waa wax ma ahan cadaalad ku imaanaysa, waa wax qof isku tutoosistay. Qolada mucaaradkana arrinta ah ee 4 milyan baa Puntland ah baan rabaa inaan hadalkeeda. Horta Puntland 4 milyan ma aha, wax u dhowna ma aha. Haddii dadka maanta laga dhaadhiciyo 4 milyan ay tahay, beri dimuqraadiyad la isku dayo oo wax 4 milyan u dhow la gaari waayo, waxay ku noqonaysaa dadka carqalad. Marka 4-ta milyan lagu celcelinayo horta la iska daayo. Midda aan ku hadl ku soo koobay waxay tahay in dhiig la daadiyana ani marna ma taageerayo, oo totally waa wax khalad ah. Hal naf oo dhimataa waxay ka qiimo badan tahay kursigaas din isku dhejinayo.
Sanad walba markii la damco in la qabto bisha Nofembar markii la gaaro, siyaasiyiin baa diidda, waxay dhahaan ma shaqaynayso. Ilaa maalinta u dambaysa ee Puntland jidho ama Soomaaliya lagu dambeya saasaa lagu jirayaa. Haddii aan maanta doorashooyinka qof iyo codkaa la fasixin, ogaada wakhti kasta hana qaadato ha qaadato, sidaasaa lagu jirayaa. Ninkii ku qanacsan in saddexdaas saas ay ku wareegto, haddii Doctor Faarax Cali Shire wasiirkay uu ku qanacsan yahay in saas lagu jiro, saasa lagu jiro. Haddii la rabo 10 sano ha nagu qaato, 5 sano ha nagu qaato, 2 bilood ha nagu qaadato, nidaamka demoqrasiyaashinka waa in la dhammaystiraa, wakhti kastana ha qaadatee.